Fiirsanayaa xilliga aan daawanaya waxay ahayd lag 12-kii iyo qadaadiic bay ahayd. 12-keyga kale haddaan Masrax Mideeye arki waayo, meesha aan ka duulin doono qadiyadda ontoonka Jibuutiyaan ta u horeysa oo dagaalami doonta anigay tahay. Wallaahi wabilaahi talaahi, social media anaa ka dhex dagaalami doona. Qof kastoo ay jecel Cida Sucaad baa la hadlaya. Cida Sucaad la igu shargareeyo. Cida Sucaaday, qadiyadda waynu ka wada simannahay, qarannimadana waynu ka wada simannahay, laakiin xaqa iyo baadilka inaan isku eegno waa qalad. Aniga waad i taqaanta, qofna ima maalgashado, qofna ima maad aragtay fartaa qor ima yiraahdo. Aniga wuxuu damiirkayga dhiiggaygu diido ayaan ku dhawaaqaa. Cida Sucaana mid baan ku sheegay, Sucaada qarana loo hiil qarana loo sheergareeyo, hiil qaranay dhegeyso. Waxa weeyaan dowladda waynu jecelna, waynu difaacnaa, laakiin marmarka qaarkoodna runta loo sheego way wanaagsan tahay. Ilmaha ee jahli suldaanka ee waxba samayn ee qayrkii loo bahdilayo 24 hours naafool xumida manada yeegta maxay kaa geeyay qoshi? Istakfirullah. Hayuna naagahan foosha xunle maxay ka hor socsocdaan? Aniga foolxumadayda ciil ka qaaday oo muraadi isku eegle qoshi. Adi Sucaaday, markaa waxaan kuu sheegayaa, Ismaaciil waan difaacnaa, waanan taageernaa, laakiin xaqa inaan ku taageerno ma qurux, inaan gardarrada ku taageerno ma qurux badnaa. Reality qurux badan. Ilmaha yar intaa lasoo ogaado weeyaan wuxuu sameeyey. Annaga ma ogin, waa intaana nasiyo wasaxa waxaabuu sameeyey, waxaabaa loogu imid. Rag xoog waaweyn baa yimid, waan haya aniga, screenshot baan qaatay. Rag xoog waaweyn baa u yimid inanka yar. Hadda nii soo dhigaaye meeshan aabiyeed wasta alaabta aan ku cunaya, aan iska kala diray suga waxaan aan cunayay. Looyo laxooxbaa diamond yaa ka waran diamond baaqigii hadhay laxooxda waa ka isagaa baan ku ridanayaa. Wala Ilaah nagaa Ciisaha iska daa inta waxay soo sameeyeen. Dee walaa gabadh ogaadeen ay soo samaysay Ciise ma. Gabadh Ciise ii ogaadeen ay soo samaysay walaa. Tuu Hawiyihiina way keentay. Ka waran Ilaahayow, laxoox xaruur lo-oo Ilaahay baan ku dhartay, salaama qawla birabbi raxiinoo gentlemana laga keenay. Ma fahanteen? Ah. Adiga iyo buubee baad u egtay, bilaadan uma eki. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Maxaa igeliyay badda? Na waxaa doontid ba ka iga dur. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waa tuubi ilayk, waa tuubi ilayk, waa tuubi ilayk. Ilaahu dembigeyga iga dhaaf, Ilaahu dembigeyga iga dhaaf. Intaaran cuntaynaya ma qaadi karo, dulqaadka iga dhamaada, dulqaadka yaa xoog iga dhamaada. Meesha dulqaadka iga dhamaada walaa. Marka hadi Sucaaday, muhiimiyaddu waxa weeyaan sida aan u difaacayno dowladda een uga difaacayno na dadkan haabaaniinta ah, dadkan haabaaniinta intay dowladda markii hore heshiis la galeenay, dadkooga soo jarjareenay, soo cuneenay, in adeerkood kasoo dhex bilaabeen, in adeerkood abtigood kasoo dhex bilaabeenay, dadkii aakhira wada direen. Markuu Ismaaciil ku fahmuu tuumbadii ka wada jarsaduu soo wada eriyuu soo wada ceyriyey. Yaa maxaa la yirahdaaye oo macarisku sheega markaan ka difaacayno de waynu af weynahay, soo maaha? Dowladda markaan difaacayno aad baynu u af weynahay, sax? Laakiin de dowladdu markay qalad gasho, afweynida maxay noo diiday? Maxay noo diiday inaan af weynaano? Maxay noo diiday? Maxay nagu maxaa dhacaya? Habaarkan dhacaya muxuu yahay? Alla, bogoskan ma qaadi karayo yaaqa. Uf, astaqfirullah, alxamdulilah. Naa naga duro. Haa, na iga qaadka bogoska. Thank you. You too.
Yeah, that one need muscle.
Gaarigan ku socdaa. Noolaa, cunto la-aan baa igu dhacday, cunto xumi baa igu dhacday. Laba haloo laxooxa ayaan waxaan kuri, waa shan haloo laxooxa waxaan maalinba xabad ka cunayo oon cuni kari lahay. Ka waran? Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Ilaah khayrkana waafaji. Marka iminkaan hadli karaa, laa ilaa ilaa meesha aakhira waa la yeeri lahaa, daqiiqa lahay. Sucaad, hiil qaranay, hiil qaranay, hiil qaranay. Eedo, eedo, eedadaa cunay eedo. Istakfirullah, maanta maxabadda ii kaa geliye may eedo. Walaahi maanta waan qiiroonaya eedooy. Inanka yar waa inan yaro tolkaayo kowdhe, bacdamaa uu tolkaa yahay, Ismaaciilna waa tolkaa, anigana waxaan ahay muwaadinad ku dhex kortay waddanka. Ma fahanti? Mar hadday ka qabaan tahay, anu waxa ma qabayn karo. Mar hadday ka khanaar tahay, marka aan arko dulmi, dulmi Ilaahay ma igu jecla. Hadda ma isfahanay? Soo warkaa waxa weeyaan, dulmiga intaynu ku taageerin madaxweynaheena, ma fahanti cidda macaan, dulmi inaynu ku taageerin. Inanka yar waxa lagu haysto waa intaa la ogaado. Inanka yar anigu haddaa shicibka nahay, waraaba su-aalaan weydiinaya. Inanka yaroo madaxweynaha caynaya amba madaxweynaha dhibaatayna, weli ma aragteen? Anu ma arag walaal. Anu horta meel qaldan baan TikToka ka jooga, ma qaybta caydan ka jooga? Anigu horta ma fahmini. Weli ma aragteen? Laabay nagu dhaashay inanka yar caytamaya. Haamba maya soo qora walaal. Midkaa doonti ma soo qora. Maya, haa, no, yes, midkaa jeceshiin. Aniga ma arag, ma arag, ma arag, ma arag, wallaahi bilaahi tolaahi fanaana. Marka anu waxaan fahmi leeyahay, haddiiba la qaato oo imika ayba dhacdaba inan ka yar intaa wax lagu sameeyo, maxaa Cawaalo loogu sameyn waaye? Cawaale Aadan maxaa loogu sameyn waaye? Maxaa loo dili waaye Cawaale Aadan? Taa baan isweydiinayaay. Ilaa fideoyadii waa yaalaane oo shalay toole ee merde uu ku isku dhiibay oo halkan bay ahayd, magaaladan aan joogay ahayde. Cawaale Aadan maxaa loo dili waaye? Ma reer Jabuuti baa Cawaale Aadan? Markaa reer Jabuuti ahaan baa loo dili waaya miya oo guri loogu siiyey? Ilaa qof caytamay warde maa qaldanaya mise waan saxsanahay? Cawaala ma soo caytamay? Haanba may soo qora markuu Kanada joogay. Soo sax maaha? No, siilkoodii mase furlawa, runta iska sheega. No baa laska soo qoraya. Yes, wala waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Cawaale markuu Kanada joogo, Ismaaciil waa ku meedha, waana caaye, sharcina saaba ku helay. Haddana dalkii markuu tegay, hadda raydna waan kula hadlayo, maad aragtay kan oo CID ga haysta ayaa guri siiyey, guriguu degan yahay uu galayo kaabaa muu siinina, waa la dejiyey. Marka waxaan kala garan leeyahay, nacam, Cawaale ma reer Jabuuti baayo waa la cafinayaa? Inan ka yaroo Ciisoo buldha yirina, ilan umuu oran Jabuutiya isku kace, wuxuu dhahay maxaa la raa Ciisoo buldhe, because dadkiisii baa la dilayay. Wallaahi inan ka yar fiidiyoyadiisa amba ku noqda, waxaa ku noqotiin 2018, 2017, 2016, inan ka yar ku noqda. Inan ka yar madaxa siduu ula soo kacayba qori buu haystaa, dagaalunbuu ku jiraa, dagaalunbuu kula jira dowladda Etoobiya. Cabdi Iila iyo kooxdiisii iyo wixii la oran jiray, maxaa la raday, dadkii dadka moorin jiray, jeeg Ogaadeen iyo imise jeer buu jeel Ogaadeen ka yar ka badbaaday oo lala baxsaday. Uu Cabdi Iila doonay intuu mooriyaba ka yar oo la mooriyo. Nin dhiirdhiiran oo sidaa u kulkulul oo weligiiba walaal dadkiisa iyo qadiyadiisa iyo inta la miidho dadkiisa necab buu ahaa. Direer dhira dhaboo dhanna way yaqaana reer Dire, ilmo Dire. War ma been baan sheegi? Reer Diroy oo dhan way. Fu'aad gacanta lagaga soo rido madaxweynaha soo maha, because Fu'aad wuxuu ahaa nin reer Jabuutiya oo sharci Jabuutiya loo askariya oo dowladda ayuu ahaa, sax? Da Ciisow kana waa nin Diree ku dhashay oo Etoobiya ka soo jeeda. Sow sida ugu dhaqsaha badan la Dire waa inaa ilmaha lagu soo celiyo, because reer Jabuuti maaha, sharci reer Jabuuti ma haysto. Sharcigiisu, baasaboorkiisu waa Etoobiyaan, waa Etoobiyaan. Anaa ini leh baasaboorku haysto waa Etoobiyaan. Dowladda Etoobiya ayuunba ilmahan soo celin kartaa. Soo shalay tole Fuwaad looma celin Ismaaciil.
Because fucking nin reer Jabuuti yuu ahaa. De Ciisow, haddaad faa'iido leedihiin, ragga dumarka inaga wasa ha ku meeraysanine. Toomi baana wasa meesha waxaad ka dhexlaydeen ma sarkayseen? Aqas calaykum, aqas calaykum. Ilaahayni cadaab, ilaahayni cadaab. Wax war wax xuna tag xun loo habartood wasay baa tihiin. Wallaahi wabilaahi talaahi, nin maxaa la dhahayay oo bahalkii oo maad aragtay kii maxaa la dhahay Xuseen Ooji Cabdi Iidle ayuu shalay toole wasi jiray, maad aragtay Maslax Mideeye in adeerkii weeyaa. Waa nin reer Cabdillah, naclaa hooyadii ku yaalay. Ciisow, qabiilka barta iyo dadka kale barta iyo dadka kale fahma. Waa nin reer Cabdillaah, waxay nii tumbaraacayeen nacallaa hooyadiinii dhiman dhimantahayd ku yaalay. Markaasa intaas ka soo wada karteen wixii wada cayayaanka ahaa ayaad iska tirahdeen wiil Ciise iyo wiil Ogaadaan waxba uma dhexeeyaan. Hooyadaa siilkay waa inii dhexayn, waa inii dhexeeyaanoo aabbaha nacallaa ku yaale. Ninkani Xuseen Ooji saaxiibtinimada ka kale adeer kow views buu kugu kala kacsaday. Laba, adoo ku waraysto cadow iyo nacabba waa kuu jebiyey. Saddex, waxaad tiri guus inantayada ninka wasa ee maad aragtay Soomaaliya ka soo jeeda ayaa maxaa la raday inankayaga sidaa ku sameeyey. Waxaa tusteen powerkiinu siilasha gabdhihiina ragga wasa inay power ku dhex leeyihiin magaalada. Sideed beritoole dadka ula kaftami kartid? Nacallaa hooyadiin ku yaalay. Sideed beritoole dadka ula kalaami kartid? Nacallaa hooyadiin ku yaalay. Sideed Soomaalida waaweyn ula jaan qaadi kartid? Nacallaa hooyadiin ku yaalay. Marka aad tiraahdiin hablahayaga ragga wasa awood noole, waxaad tusaysiin Ciisow inaad daciif tihiin, iska dhalatiin, iska dhimatiin, waxba aan yahayn, raqiis aad ku dhimatiin. Waxaad tusaysiin ragga gabdhihiina qaba amba wasa intay xiniyo inii leeyihiin, inakuna natin aad waxba inii ka dhexahayn, awoodna ayni lahayn. Waniyow, nacas baa tihiin. Awood waad leedihiin Ciisow, Ilaahay baana ini siiyey, laakiin waxa ini kala jebiyey waa canwaannimada. Ninba marka caloosha loo buuxiyo, xilliga uu kunka faran haysto, ka jaarkiisa walaalkii haddii laga rado sbion soo noqo, uu soo noqonaya. Nacala taariikhdiina ku yaalee. Hal ku faran baad sbion ku noqon kartaa. Nabadgediyo salaada aabihiin wase wuxuu ahaa fataalka qur'aata ee inamada marka dagaalkadu dhacaan oo shishiidka la shiido, fataalnimo ayuu ku qaadanaya lacag. Wax wada kaaboodaa tiinas wada dhaamin oo kakale cadow ku abati. Bal intaasoo 10,000 oo qof baa ini daawanayna xalla taariikhdiina ku yaalee, ood afar cawaan oo dhaandhaamiina oo iska dhasho oo wiil Ciise ku jiro oo bilaa caqliya oo mirqaanku ka tan weya oo bilaa faa'iida oo qurbaha iska dhex joogo oo calool weyn oo waxba cunin oo waxba aabihii wasay oo halkaas siilun ku falanqaynaya oo nin raga intuu iska dhigo ka dhaadhici karan dalkii ayaa intuu iska koray meel kule magaciisa isagoo uwan Saadiq Jaan baa annaka na abuse gareeyey oo xoog nagu haysta. Cawaan cawaan dhalay baa tahay, anaa ku dhahaya. Cawaan cawaan dhalay baa tahay, iska dhinto iska dhasha oo doqoro micidu intaa leegdahay. Aabbaha naclaa ku yaalay, doqoyo xuna cirbaha casli ee neefkii magaca reer Jabuuti waad huwan tahay. Waxaad matalaysay inaad nin reer Jabuutiya tahay. Waxaad matalaysay shakhsiyadaada iyo qabiilkaagaad matalaysay. Cawaan cawaan dhalay. Markaasay afar kaloo cawaana soo koreen oon isdhaamin. Ta waxay ka darnay jaajiiqda ahayd, aniga saaxiibbaan ahayno, waxaan langanay xatan iyo xaltan dhaasiilkii hooyadaa baa layidhi shar muutad yahay. Nag bilaay kaa dhigee, dahabkaaga iibi dee. Naagaha Isaaq marka ay dagaal galayaan bixi marka la ridaya salaada aabbaha wase, naagaha Ciisaan sheegaya cawaanta dhaadhaaminta aabbahood wase halkan jooga Muuse Biixi, naagaha Isaaq markay ridayeen qaarkood dahabkoogay iibinayaan sambalada aabihiin wase si ka la soo saarayo, maad aragtay, loogu ololeeyo. Islaantii aakhiro u naaxday cagaha weynada habartay ahayd waa ninkii arkay iyadoo caguhu barareen oo balanbashay oo hoogtay in ay haddana qadiyadda duulinaysay Garxajis oy Sacad Muuse dhulka ka taagaysay. Warda dumar baa shicib baa wax ridi kara, waxna aakhiro u diri kara. Ismaaciil waa ina dhibay saad sheegaysiin, sax. Ismaaciil mayatidii iyo ciyaalkii iyo adduunkii iyo wixii oo dhan buu laynaya sidaad sheegaysiin, sax.
Ismaaciil dhallinyaradii ciisanimo iyuu ku cunaya, soo sax maa? Maxaa kuu diiday, nacallaa hooyadaa ku yaala, intaad magaalo oo dhan ismaqashiinaysid in aad tiraahdo, "War hoy," qolal Ciise intaad soo gashid, "Hoy, naag Ciisaan ahaya adeer, waxa iga ballana inaan takhamkaa dahabkaa iibiyo." Ayaa galaya da maxaa la raday waxaan doonayo amba yaa lasoo maxaa la raday tartan lala gelinaya Ismaaciil? Ma taqaantiine. Ilaahay waxay nagu saliday af Soomaaligiina, afgarooc afgarooc dhala inaad tihiin. Af Soomaaligiini ragga gabdhaha ayaga wasa Ismaaciil baa naga adag. Awoodiini intaabay noqotay Ciisow. Hadda waxaasiinima taalo ilmo yar oo wadanka Jabuuti qariib ku ah. Qariib marka aan dhahayo, macnihii kama wada qabyaalad, siilkoodii wase dhinac kale hayleexinina. Macnihii dalkiisa maaha, dalkiisa maaha. Shalay toole markii oo Fu'aad oo maad aragto Etoobiya ka dhaadhacay, adeer, Etoobiya waa soo qabatay, way soo celisay, sax? Hadda maxay nii yaalla? Inakeer waa fucking Ethiopian. Waxaa loo baahan yahay inta wadankiisa sharaf loogu celiyo. Dowladdanna inay ku ceeboobin, dowladay ha ku ceeboobina, ha ku ceeboobina inankaa yar, inankaa yar ininkaa u yeedhay, ininku inii ololeynayay. Ha ku ceeboobina inankaa yar. Wuxuu iniiga baahaya inankaa yar inaad si sharaf leh magaaladiisa ku celisiin. Naga baxdhe sidii maad aragtay salaalaaga dabadiisa dhiibanaya aad u bixiseen, si sharaf leh ha loo bixiyo, si sharaf leh inankaa yari magaaladu uu ka imid, uu ku dhashay, Dire ha lagu celiyo. Waad ku eebowdeen. Annaku haddaan ajaanib nahay, anuu haddaan Ciise haynimo oranayo siilka aabihin wasay. Annaku haddaan dhallinyarada ku dhex koray ee ku dhex dhashay intaa ku leekaaday haddaan nahay, kases waa Ciise, kases waa Cafar, kases waa maxaa la Oromo, gacmaha isqabsanaynaa, gacmaha ayaan isqabsanaynaa. Anigayga inila hadlaya aabihiin wase hoo maliska. Haddii wax layga baahda, adeer, gaadhigaygaan iiminayaa maalinta tartan lala gelinaya Ismaaciil qof kale. Haddiiba isbeddel wanaagsan imanayo, haddiiba aad u arkaysiin Ismaaciil inuu dhibaato qabo, anu waxaan aaminsanahay Ismaaciil inuu dhibaatada dhan uu isagu kariyeynayn oo afarta booli cunayaasha hoostiisa jooga oo qaxaabtii oo ay dhibaatooyinka keenayaan. Raggan aabbahood wase wasiirada ah ee ilma xaaraamiinta ee ilma zinooyinka ayaa dhibta iyo problemkaba keenaya. Ismaaciil waa khabar maadaa geerida nebiga inuunu ogeyn baan hubaa. Hadda waxaa dhici karta isagoo baksinkiisa la iska fadhiya inuu ku dhaco TikTok isagoo oynaya kii yaraa. Shaashada gargaraacada sambalada hooyadiin iyo sagaal waalidkiinba wase garaaca shaashada, shartana ku qabta. Aabihiin baa shisheeyaha ugu niikisiine cadow yahay dhexdooda cadowda isku ah. Ragga maanta inanka yar sidaa uga gariirsiiyey oo malakulmowdka uu moodayey, wallaahi malakulmowdku markuu ku dul imaado, war imise qof baa horteeda ku dhintay, imise qof baa horteeda ku dhintay. Naftu sidaa uma cabsootaba. You think inuu malakulmowdkii nafta qaadayay inuu hor taagan yahay? Ragga maanta xiniyaha ninka inanka yar saa u qabtay mataqaantiin? War salaada aabiin waase waa waxa Ismaaciil ka hooseeya gudaafadaha, waa waxa Ismaaciil ka hooseeya gudaafadaha iyo afartuu hoos fadhiyo. Isma kale ooga ka yarye afartuu hoos fadhiyo weeyaan. Wasiirada ka dambeeya waxaasoo dhan, wasiiradan dhilooyinka aabahood wasada ilmaadeerada ka dhiganaysiin ee furuuqda baa ka dambeeya ilmaha yar maanta xiniya taabanaya oo tusaya awoodooda. Awood Ilahay baa iskale, laakiin hadduu dhintana jannaduu galayaa. De maxaa dhacay? Yaan problem. Hadday naftu ka baxdana jannaduu galayaa. Waayo ilmo yar oo ubadkiina lamida, salaada hooyadii wase wasiirow, ilmo yar oo ubadkiina lamida kalmad waama ni raali insoo bulle. Waa nin kastaba qadiyad buu leeyahay. Siilka hooyadii wase nin kastaba qadiyad buu leeyahay. Waana runtii ereyguu ka dhawaajiyey Ciisoo buldhe, walaalkaa ha caawina, caloosha buuxsaa la yidhi. Waa runtii oo way ninkan inaku iscunaya ee ka waramaya. Xataa saa u necabtiin waa ugu yeedhanaysiin ilmaha yar. Ma iska kaxaysiina? Ma iska kaxaysiina? Waddankiisa iskaga celisiina? Kuwa waddankiina iskale oo ku dhashay oo maad aragtay sharciga ku haysta wasade manu ka hadalnaa?
Wasa kuwa ilmahani wuxuu inagu yahay waddan kaluu iniiga yimid. Celiya. Wayna ahayn haysta de sagaal daradhaba joogo oo Jabuuti ku dhashay oo baasaboorkii buluuga ahaa wata baa u dhiman de. Maxaa la samayn? Maxaa la samayn de? Maxaa la samayn? Ilaahan kuu dharshay, waxba lama samaynayo. Anfar la arko qiiq, Isaaq la arko qiiq, daradhaba dhexdeeda Ciise la arko, Jabuuti baad ku dhalatay hooyada hoose qiiq, waa la iswada khaarijin de.